Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya tiro madaafiica oo lagu garaacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda oo howlgallo qorshaysan ka fuliyay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya tiro madaafiica oo lagu garaacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dad isku qoys ah ayaa lasoo warinayaa in madaafiicdan oo guryahooda ay ugu tagtay in khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya tiro madaafiic ah oo saaka aroortii hore lagu garaacay degmooyin ka tirsan gobolkani Banaadir, kuwaas oo dhaliyey khasaaro isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac. Hoobiyaashan oo tiro ahaan gaarayay ilaa iyo 8 ayaa waxaa qaarkood la sheegay inay ku dhaceen guryo ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararka uu helayo Rays TV ayaa sheegaya in mid ka mid a hoobiyaasha uu ku dhacay guryo ku yaala xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, waxaana hoobiyahaasi guriga uu ku dhacay dhimasho iyo dhaawac ku noqday dad isku qoys ahaa oo deganaa gurigaasi, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Dadka dhintay waxaa ka mid ah hooyo xaamilo ahayd oo isbitaalka ku geeriyootay. Waxaa sidoo kale dhaawac uu soo gaaray ilaa iyo afar qofood oo kale oo dad shacab ahaa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in madaafiicdan laga soo tuuray dhanka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas oo mararka qaarkood ay weeraro ka fuliyaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana la sheegay in ay tageen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda ayaa sheegay in xubnaha fuliyey weerarkan ay wateen gaari, islamarkaasna ay hoobiyaasha la fuuleen buur ku taala degmada Kaxda, kadibna ay sidaasi kusoo duqeeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha ku yaala caasimadda Muqdisho. Waxaa sidoo kale degmada tegay ciidamo booliisa oo uu hogaaminayo taliyaha qeybta galbeed Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Nuur Geedi oo mooshin loo garan og yahay, waxaana ilaa iyo hadda ay howlgalla baadigoob ah ka wadaan xaafadaha degmadaasi iyo deegaanada ku xeeran, waxaana ay sheegeen inay ku raad joogaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarkaasi madaafiicda ahi fuliyey. Xaaladda ayaa ah haatan mid degan. Marar badan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacay magaalada caasimadda ee Muqdisho xaafada ka tirsan, waxaana lagu bartilmaameedsaday dhanka aagga madaxtooyada Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo iyo sidoo kale xerada Xalane oo ay ku sugan yihiin ajaaniibta ugu badan ee dalka joogta. Isku soo wadaduuba, weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay qaraxyo ka fulinayeen magaalada Muqdisho, waxaana u dambeeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Jimcadii lasoo dhaafay ka dhacay aagga madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaana isgoyska Sayidka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa waxa ay isku fidiyeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, halkaas oo la sheegay in lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallo qorsheysan ee ka sameeyeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa lagu soo waramayaa inay ku fideen deegaano hoos yimaada degmada Wanlaweyn, halkaas oo marka hore qaarkood lagu arkayey ama ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa sidoo kale horkacayay taliyaha ururka afraad ee guutada 16aad, Cabdulaahi Mustafa Cali Madaale Qaran. Taliyaha ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay in ujeedkoodu uu yahay in kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaas ay ka saaraan. Sidoo kalena waxa uu taliyaha tilmaamay in howlgalkan uu yahay mid qorsheysan, islamarkaana nawaaxiga degmada Wanlaweyn iyo deegaano kale hoos yimaada ay ka sameeyeen. Taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay inay isku fidiyeen dhul ballaaran oo ku yaala halkaas, waxa uuna sheegay in amniga ay sii xaqiijin doonaan ciidamadan howlgalka wada. Ciidanka ayaa sidoo kale inta howlgalka ay wadeen waxa ay la kulmeen qoysas reer guura ah, kuwaas oo sheegeen inay kasoo barakaceen deegaanada ay ku sugnaayeen, waxayna hadda ay soo Bideen aagga degmada Wanlaweyn. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo cabsi ku beeray dadka deegaanka Walaweyn. Marka laga soo tago dagaalka u dhexeeya ciidamada Danab iyo Al-Shabaab, waxaa sidoo kale halis weyn oo halkaas ka jirta ah in dagaal beeleedyo oo halkaas kusoo noqnoqday, waxaana mas-uuliyiinta iyo odayaasha dhaqanka ay sheegeen inay ka hortagayaan in dagaal beeleedyo ay halkaas mar kale ay ka dhacaan. Mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in degmada Wanlaweyn iyo degmooyinka hoostaga ee ciidamada Koonfur Galbeed sidoo kale amni xaqiijin ay ka wadaan. Waxaana gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo sheegay in howlgallada noocan ay sii socon doonaan, islamarkaana loo baahan yahay in dadka shacabka ay la shaqeeyaan ciidamada, loona baahan yahay in xogaha iyo cabsida jirta ay la soo wadaagaan ciidamada amniga ee ku sugan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta badan dagaal beeleedyada ayaa waxa ay dhex marayaan maleeshiyaad hubeysan oo ku sugan halkaas, xilliyada qaarkoodna dhac u geysta dadka shacabka, iyadoona dhowr jeer oo hore arrintaas ay soo noqnoqotay. Isku soo wada duubo, dagaal beeleedyada ka dhaca gobolka Shabeellada Hoose iyo howlgalkan ee ciidamada Danab ay ka wadaan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli madaxda sare ee qaranka ee hore ugu baaqeen in amniga dalkaas si guud loo xaqiijinayo, islamarkaana howlgallo qorsheysan ay ka socdaan gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo gobolka Galgaduud.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Gudoomiye Madaale ayaa halkaasi kulan kula qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, isagoona qeyb ka qaadan doona abaabulka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo madaxweynaha iyo madaxsuuliyiinta kaleba ay halkaasi ka wadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo madaxda maamulka Dhuusamareeb, siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka tirsan bulshada dadka deegaanka. Intaasi kadib duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada, halkaas oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale. Yuusuf Madaale ayaa waxaa la sheegay inuu u yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku sugan muddo ka badan 50 cisho, waxaana uu la yeelan doonaa wadahadallo gaar ah oo ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo abaabulka uu madaxweynuhu wado. Warar hoose oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha la weydiin doono xaaladda ammaanka, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la weydiin doonaa waxyaabihii kusoo kordhay iyo sidoo kale qaraxyada xooggan ee magaalada Gilgilay. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa la filayaa inay iska xog wareysan doonaan arrimo kale oo qeyb ka ah xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha usoo galeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay kasoo carareen dhanka furmaha dagaalka. Magaalada Dhuusamareeb waxaa horey u tegay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo iyaguna shalay gaaray magaaladaasi, islamarkaana kulan la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku garab istaagayaan dagaalka dalka looga xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Odayaasha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku taageerayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ay tilmaameen in dhankooda ay diyaar u yihiin in ay uga qayb qaataan wax kasta oo karankooda ah.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jiiddo hore rooga, wasiirkii gaashaandhagga jiiddo hore rooga, geedka dalka malan shareersan in khawaariij lala dagaalama, islaamka niyeeda gaba. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wali xadiidkan ka sheegayaa in dhulkan korsheey dhiigka deedaha wali in kheer badan dhiiggi lan khaarij ee Lang muslum ay ku deedii lankaas ajarji an ku khayr badan. Yaanka dulma badan. Walenka khayr badan dhiig khawaarij lideedii lang muslum ay deedii on khayr badan leer. In khawaarij dhiigga lideedii yaanka faa'iido badan. Xaqiiqdii waa khawaarij micnaje way buwaha lan diinta islaamka ku dhaabahiyo. Tanyeeda e walayo khawaarij dalka ka soo bixaan walisla ogiddaa aan saarnaynu walay leenaha naftaana odayaalka ku bilaawana sada madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirka gaashaandhagga dalka andifaca hayaan unuuna andifacnaan dowlad goboleedkuna hata ka noolnaana sida malaagdeer horta in sheegayahay ini insurunta sidii khawaarij dalkan lagu cirib tirafadi.
Marka koowaad maga bogaadiyaane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gobolka Galgaduud Galmudug kasagon madumay buu sida bodood ku dhawaada oo meelaasna anroog sidii wadanka geeka amni iyo ammaano linka ka noolaada faday anroogu yaa ka bogaadiyaana. Ilaahay garabshiihi gala Soomaalida oo dhan geeka mayba balinkumaahajaha midnama may qaad oo tariga la roomile wadooyinka ka shalba ha fadeen geeka la roog ini geeka may buu midnama la helo, ini walaalama la helo. Dadkan geeka inta fadhiyaan lan geeka may baa magaalooyinkii Koonfur Galbeed ogniin bersho 15 sano 20 sano baabuur ma galna walaa weelahayana odoga irito ku fadhiya. Marka ini oo arrimogaas may baa unun hana diirto dadkaas oo walaanyogan ee marka may baa odowgaas ku may baa hasu kii hayoon Ilaahay yoon ka garab gala madaxweynaha taasa ka bogaadiyaan.
Dalka Soomaaliya geeki dagaala ka jaro.
May codsadaane wadankii nabad halan ka adeego, wadankii nabad rabbi iyo halan tubagoo wadanka ilaahiyay intubagnana nabad ka adeegnen, nabad ka hadalnen, naxariis ka hadalnen, maatada ila ilata noo alla dadabada ka dareeraa wadanka leh dadka aytama dadkin bershay dabada ka dareeraan galnyaajo ay dabadii oo ka dareeraa ay natan ku fadaayan, ay nolol ku fadaayan, ay ang mogan isin ang mogan Ilaahay ang mogan.
May ku jira wadankan dhibaatooyin badan oo muddo badan oo 20 san hajiitimi oo la kahaayay shacabka Soomaaliyeed oo ah khawaarijiinta dhibaato badan ka haayaan ummadda Soomaaliyeedna xaq eta in laku xoreeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna in istaagi madaxtooyadiisun ku maqanyi muddo 2 bilood iyo dubiyo ah. Mayba ayidayana odayaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya in arrintaasi xaq eta, islaamnimo eta, in laysku qabado nimankaasi walba inshareebadaana ummadda Soomaaliyeedna dhibaatooyin badan ka suubiyaan. Marka intiinba maysin lena inaysan wadankan ku nataan, inay ilmo isan dhaleen ku nataan, dadka isan xukuntaan fadaasaan ku nataan, dadka isan xukumaasaan ku nataan, lamada jaanib sidaasa lena. Maybasinka baaqana in ehelnimada la ilaaliyo, qaraabanimada la ilaaliyo, dowladnimada la ilaaliyo, ummadaanna nabadgelyadeeda la ilaaliyo.
Maamulka Hirshabeelle ayaa dadka degan aagga webiga Shabeelle ugu baaqay inay taxadaraan xilli cabsi xooggan laga muujinayo fatahaado iyo daadad xooggan oo laga cabsi qabo inay ka dhashaan roobabka xooggan ee da-aya xilliga dayrta. Wasaaradda gargaarka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegtay in degniin xooggan ay u dirayso dadkaasi, islamarkaana laga cabsi qabo roobab aada u fara badan oo ku wajahan ama la filayo inay da-aan bisha Oktoobar.
Saaka oo Oktoobar ay bisheeda tahay 1, 2023-ka, waxaan kormeer kusoo sameynay webiga Shabeelle, gaar ahaan degmada Jowhar meelaha uu ka maro. Xaaladda webiga aad iyo aad ayay u sareysaa, maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu kusoo darayaa biyo xawli ah. Saas darteed, iyadoo ay jiraan digniino ay faafinayeen ama ay sheegayeen hay'adaha saadaaliyo khataraha, digniinahaas oo ah in sanadkan ama bishan Oktoobar ay dhici doonaan roobab badan iyo fatahaado badan, gaar ahaan Soomaaliya. Saas darteed, wasaaradda maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle waxay maalmahan xoogga saartay inay kormeer ku sameyso xaaladda uu marayo webiga Shabeelle, si looga wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle, sababtoo ah mar haddii la yidhi roobab badan iyo daadad ayaa dhacayo.
Waxaa lagu qasban yahay in ummadda laga wacyigeliyo arrimahaas intaysan imaanin ka hor inay ka foojignaadaan. Saas darteed maanta waxaan si wada jir ah kormeer ugu soo sameynay webiga Shabeelle, gaar ahaan degmadiisa Jowhar, xaaladda uu ku sugan yahay inaan ogaano, kadibna aan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno in xaaladda webiga ay marba marka ka dambeysa ay sii ziyaadeyso. Saas darteed cabirka webiga maanta uu marayo khatartiisa waxaa ka dhiman waa wax yar, waxa khatartiisa ka dhiman waa wax yar. 2 habeen, 3 habeen hadduu kusoo daro, waxaa la filayaa inay khatare ka dhacaan. Saas darteed ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ku dhaqan hareeraha jiinka, waxaan kaga digaynaa inay ka foojignaadaan fatahaada uu sameyn karo webiga.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa nageentahay. Nabadgelyo.